Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood oo hamadda, dareenka, rabitaanka gogosha iyo galmada dumarka aada u yareeya ama baabiiya, taasoo ku sababa marka dambe xaasku inay ninkeeda ay hamoon weydo ama inay dareemi weydo ama inay u baahan weydo inuu joogo, inuu la joogo iyo inuu maqan yahay inay iskugu mid u ahaato. Raggu markay xaaladan oo kale xaasaskooda ay ku dhacdo, waxay markiiba ay ka cabirtaan ama ay ka fadgudayaan meel kale. Waa gabowday, waa dhalmadaysay, macdantii baa ka dhammaatay, wixii dareenkiiyo wixii baa ka dhammaaday, waa qof qalfoofa, waa qof markaas isgaraacday, waa qof daashay, waa qof tabcaana. Markiiba fursad buu ka doontaa arrimaha inta uu sababeeyo oo waa uu ka boodaa, naag kale ayuu la guursadaa. Waa arrin aada u qaldan. Ninku inuu naag kale guursado sharcigeenna iyo diinteenna ayaa u bannaysay, laakiin xaaska markay xaaladan ay timaado, fadlan daraasee. Saddexda arrimood ayaa haddaba sababa. Saddexdan markasta niyada ku hayso oo xaaskaaga ha ka cararine, saddexdan u dhega nuglow, iskuna day inaad saddexdan arrimood aada la dabaalan karto haddaad ninka tahay. Fariintu waxay ku socotaa ragga. Saddexda arrimood ee dareenka dumarka xaaslayaasha baabiya ayaynu isdul taagaynaa. Ta koowaad waa chronic stress, waa haweenayda oo la noolaata waxaa loo yaqaano walbahaarka, isku buuqa, fikirka xaddhaafka, walwalka iyo walaaca faraha badan ee kusoo laalaabta. Dareenkeeda wuu baabiinayaa, hoos baanu u dejiyaa. Haweenaydu marxaladda inta ay ku jirtana ha ka filanin inay dareen kuu qaato, ha ka filanin inay kuu soo xidhato, inay kuu sharaxdo, inay kuu giijiso sariirta. Qodobka kale waa chronic malnutrition. Nafaqada haweenaydu haddii ay meesha ka baxdo oo ay dhaafto lack of nutrition oo ay noqoto malnutrition oo xaaladeedu halkaa ay tagto oo faytamiinada jidhkeeda ee muhimka ahi ay yaraadaan, vitamin A, vitamin C, vitamin D3, waxaasoo dhani hadday meesha ka baxaan oo saayid u yaraadaan oo hal cunto haweeneydu ay isticmaasho, dareenkeedu hoos buu dhacayaa. Iyadana markasta xusuusnow. Ta ugu dambaysa ama qodobka saddexaad ee isaguna aadka u muhiimka ee ku sababa haweenaydu inay markaas ay xaaladan ay gasho waa gland and hormone disorder, in khalkhaluu ku yimi qanjidhada soo daaya dheecaanada kala duwan iyo hormoonada dhinaca dumarnimada labadaba inuu khalkhal ku yimi. Tusaale ahaan, haweenaydu haddii ay thyroid yeelato oo ay yeelato hypo iyo hyper thyroid labadaba, haddii mid ka mida laga helo ama hormoonadeeda markaas dhadigooshuhu ay qaar ka midi ay saa'id u daciifaan, dareenkuu ka yaraada. Taasina baadhis caafimaad bay u baahan tahay in haweeneyda la baadhay si loo ogaado cilladda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.